Qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweyne ee maamulka Puntland u taagan 2019-ka ayaa maanta shir ku yeeshay xarunta BDC ee magaalada Garowe. Shirka oo ahaa mid ilbaabadu u xidhan yihiin islamarkaasina saxaafadu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Aadan Ciise Gaadaale oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Puntland, isagoo uu warbaahinta u akhriyey qodobadii ka soo baxay shirkaasi. Waxaana arrimihii uu ka hadlay ka mid ahaa ammaanka oo musharaxiintu ay sheegeen in looga dambeeyo inta ay doorashadu socoto guddiga amniga doorashada.
Amniga caasimadda xilliga doorashada ama xilliga doorashooyinka waxaa lagu heshiiyey in looga dambeeyo taliyaha amniga oo arrintaas loo igmaday, wixii soo kordhana lagala xiriiro guddiga isimada oo joogtada ah. Qodobka labaad waxa weeye in dadka Puntland iyo siyaasiyiintooduba xaq u leeyihiin shirar siyaasadeed sida dastuurka Puntland ku cad, wixii aan khatar ku ahayn amniga guud ee dalka. Qodobka saddexaad waxa weeye waxaa taliyaha amniga xilliga doorashooyinka laga codsanayaa in uu si guud iyo si gaar ahaaneedba ula xiriiro musharaxiinta ciidamadooda si loo sugo oo loo hufo amniga caasimadda iyo ay doorashada amnigeedu u hagaago.
Dhanka kale, musharaxiinta ayaan gebi ahaanba ka hadlin go'aankii guddiga amniga doorashooyinka Puntland ay soo saareen maalintii shalay, kaasi oo qodob ka mid ah uu dhigayey in aan mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya aanay iman karin Puntland inta ay doorashadu socoto, balse waxa ay sheegeen oo keliya in laga digtoonaado cid walba oo faragelin ku haysa doorashada Puntland.
Qodobka ugu dambeeyo afraad waxa weeye waxaan marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaadba ka digaynaa wax alla wixii faragelin ah oo doorashada Puntland faragelin ku ah in aad looga fogaado dalka gudihiisa iyo dibaddiisa labadaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa magaalada Garowe ka dhacaya shirar iyo kulamo isdaba joog ah, kuwaasi oo ay yeelanayaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Puntland doorashada 2019-ka, iyadoo xilli kooban ay naga xigto xilliga loo qoondeeyey in ay dhacdo doorashada Puntland. Axmed Shimaali, Ariel TV, Garowe.